Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay dagaalka dhana Jabuuti iyo Soomaaliya iyo huwanta kusoo duushay Somaliland, iyo dhinaca kale Jabuuti oo ciidan tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 1200 oo askari oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala gedisan kasoo gudbisay xadka Jabuuti iyo Somaliland, gudahana u soo gelisay gobolka Awdal. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninkii Isaaq nacaybka iyo Somaliland nacaybku madax maray ee ogaadeen ee xildhibaanka ka ahaa Kenya oo Faarax Macalin la yidhaahdo oo godkiisii biyo ugu galeen, xisbigiisii oo eriyey, laanta dembi baadhista Kenya oo lagu wareysanayo xidhiidhkiisa Al-Shabaab iyo argagixisada uu la leeyahay, iyo hadalkii uu maalintii dhoweyd jeediyey ee uu lahaa waxaan jeclaan lahaa inaan dilo 5000 oo Isaaqa ama SNM ah oo la turjumay Twitter iyo warbaahinta caalamka ayaa lagu baahiyey. Gaar ahaan waxaan mahad celinayaa saaxiibkay aan isku ciyaal idaacadda ahayn iyo Sheekh Cali Ibraahim ilaa Jaamacadda Hargeysa ee kasoo wada baxday, Axmed Maxamed oo aasaasaha warbaahinta Inside Africa oo cagta cagta u saaray Faarax Macalin oo Faarax ooyaaye khudbadiisii turjumay lana wadaagay shabakadaha caalamka. Ninkii Faarax Macalin oo jaq ku tahay ayaan hadda iyadana eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijke. Maanta waxaa qabsoomay shir wakhtigiisii laga soo horumariyey oo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta qabsadeen, kaasi oo ahaa shir deg deg ah ama si khayrulcaadiya loo qabtay, kaasoo markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iskugu yeedhay golihiisa wasiirada. Waxyaabo badan oo qaranka hadda soo food saaray ayaana markaasi lagu jeexjeexayo, go'aamo masiiriya ama go'aamo adag laga qaadanayay, taasi oo ay ka mid tahay xaaladda doorashada iyo markaasi difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo la rabo isla sanadka 2024 bisha Noofembar in doorashadiina wakhtigeeda lagu qabto, sida oo kalena difaaca qarannimada Somaliland isla hadda la bilaabo. Qodobada ugu waaweyn ee hoosta laga xariiqay layskuna raacay maanta waxaa ka mid ah difaaca qarannimada Somaliland, gaar ahaan in tallaabo adag laga qaado oo reer Somaliland oo dhan ayaa baaq loo diray inay u diyaargaroobaan difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo cadow badan hadda uu markaasi kusoo duulay. Waxaana carabka lagu adkeeyey gaar ahaan in tallaabo adag laga qaado oo lala dagaalamo kuwa uu dagaalku u cusub yahay. Haddaba u fiirso, kuwa dagaalku u cusub yahay in markaasi Somaliland si wada jira ula dagaalanto oo markaa xididada loo siibo lagana hortago oo markaas tallaabo adag laga qaado. Haddaba waayo kuwa dagaalku u cusub yahay ayaa la isweydiinaya. Waa hadal diblomaasiyadaysan, lama oranayo dagaal ayaanu la gelaynaa Jabuuti. Waa Jabuuti, waa laisla garanaya kuwa dagaalku u cusub yahay. Moogtay dee markay rag isqabtaana soo yaaca, moogtay Eritrea, dumarkii Eritrea kasoo yaacay berihii sheegay Asayaasa Faweerka ee habluhu soo eryadeen, in dagaalku cusub yahay waa laisla ogyahay. Moogtay waa kuwa, waana Jabuuti weeyaan. Haddaan idiin macneeyo, waa afmalda, waana hadal diblomaasiyadaysan. Rag baa lahaa may toos u sheegaan moogtay golaha wasiirada ama madaxweynuhu yidhaahdo Jabuuti baynu la dagaalamayna muu yidhaahda bay yidhahdeen. Dee hadalka suuqa laga yidhaahdo iyo hadalka marfishyada laga yidhaahdo iyo hadalka moogtay habka dowladuhu u dhaqmaan caalamka marka laga hadlaya internationally way kala duwan yihiin. Hadalka dowladuhu diblomaasiyad ayuu ku dhisan yahay. Marka xabaddu bilaabanto ayuunba dagaal toosaad ku dhawaaqaysaa, laakiinse inta ka horeysa oo dhan afmalda ayaa markaasi had iyo jeer diplomatically marka loo hadlayo ayaa loo hadla, laakiin waa la isla fahmayaa dee cidda ay tahay cidda dagaalka ku cusub yahay ee aan weligeed rigees ka ridin ee halkaa kursiga iyadoo fadhido jiif oo jaq ku jirta haddana doonaysa markaa inuu ummadda uu dhibo oo ina geela inuu yahay oo moogtay ninka halkaa kursigiisa fadhiya tuubada shaqeeya dadka dhiigooga inuu halkaa ka shaqo jecel ee dadkiisii moogtay jeelasha ku guray, xasuuqay ee cadaabay ee ummadihii kale Jamhuuriyadda Somaliland markaasi sidoo kale ku samaysay basaasiinta ee moogtay cid walba car hadla iyo moogtay dictatorka ugu weyn ee Afrika ka jira inuu yahay waa la ogyahay. Marka hadda waxa halkaa ka cad in maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah.
Jabuuti oo markaasi ay iskaga celinayaan, kuwaasi oo hadda daandaadsi toos ah bilaabay in ay xorriyadda iyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ay faragelin ku hayaan, iyagoo u yeedhay kooxaha marka huwanta iyo argagixisada Laascaanood ka dagaalanta, ninka horbooda ee loo yaqaano Firdhiye, kaasi oo hadda uu ku casuumay Jabuuti oo halka hub iyo mugta lacagba ku siinayo si uu qarannimada Somaliland ula dagaalamo. Sida oo kale dee kooxaha qaska ka wada dhinaca iyo Awdal ee la baxay Awdal State, labada nin ee dibadmeerka ah ee had iyo jeer yani propagandada iyo nacaybka ka baahiya moogta warbaahinta, ayuu iyagana halkaa saldhig ka siiyey. Calaa kulli xaal, hadda wuxuu bilaabayba oo xalay toole wararku ay sheegayaan in in ka badan 1200 oo askari uu ka soo gudbiyey xadka Jabuuti oo ay hadda gudaha usoo galeen gobolka Awdal. Xogo sirdoon oo ilaa xalay toole aan helayna ayaa sheegaya in ciidankaasi xadka ka soo gudbay. 1200 oo nin weeyaan baa layidhi, hubka noocyadiisa kala duwan ayay ku hubaysan yihiin, weliba beeshiisa ay u badan yihiin baa layidhi, oo nimanka hayb ahaan dee Ciisaha ay isku yihiin ayuu ururinaya, isagoo nacayb iyo mugti qabyaalad ku ururinaya oo leh markaa Saylac baa laydinka qaadayaa, anugu aan idiin xoreeyo, aynu qabsanay inagu Saylaco, Jabuuti ha ku biirto. Waa indhaska tuurka moogta dal xuduudihiisii Ingiriisku dhigo, caalamku moogta khariirada Africa ay ku dhaqanto iyo xuduudaha ay ku dhaqanto leh, oo moogta dee Britishka iyo Faransiisku kala xadka ay kala jeexdeen ee Somaliland iyo marka Jabuuti, waxaad aan lagu murmi karin, laba calina ku murmi karin, laakiin indhuhu iska tiraysa. Wuxuu leeyahay Saylac baan qabsanayaa. Marka intaa Etoobiya laga karaynin dhulka aan inoo qabta buu yidhi, nacayb iyo qabyaalad buu kasoo buuxiyey. Ciidankaas way soo gudbeen baa layidhi oo gudaha usoo galeen nimanka gobolka Awdal. Nimanka kaloo Samaroon ayaguna uu ku kicinayaa tolaay moogtahay aynu iskaashano oo aynu Isaaq iska qabano, waxyaaba noocaasa. Marka haytaridhka ama nacaybkaasuu fidinayey oo uu hadda kusoo abaabulay ciidankaasina waxaa la sheegay inay soo gudbeen. Laakiinse hadda waxay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland in tallaabo adag la qaadayo oo dhammaan ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sugayo meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaankuna. Markaa feejignaan iyo heegan sare ayaa la geliyey si markaa looga hortago kooxahaasi qaswadayaasha ah ee doonaya ammaanka iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland inay markaasi ku ciyaaraan ee dhinaca galbeed ay ka bilaabaan, taasuu horboodaya Ismaaciil Cumar Geelle. Si kasta ha ahaatee, waxaa sidoo kale hadda la sheegay dowladda inaanay waxba dhulka ka olon. Miisaaniyadiina waa tii la ansixiyey, la sii daayey sidii uu markaasi xukuumaddu ugu tala gashay howlaha inay u kala socodsiiso sanadkan ay qorshaysatay ayuunbaa hadda u soconaysa, taasi oo ah miisaaniyadda qaranku waxay ka kooban tahay qeyb difaac ah oo markaa xuduudihii waddanka lagu sugayo. Ilaa Laascaanood waa lasoo xoreynayaa xoogaga huwanti iyo markaasi argagixisada Shabaabkii ictisaamta la shaqaysta ama ahba ee ku habsaday Laascaanood ayaa sida oo kale la doonaya in halkaa laga xoreeyo oo dib loo xoreeyo dadka ay xoogga ku haystaan ee reer Laascaanood. Sida oo kale waxaana la sheegaya in xuduudaha dalka oo dhan hadda la gaari doono oo ammaanka dalka oo dhan la sugi doono, difaaca qarannimada Somalilandna ay hadda bilaabmayso markaasi, inkastoo xukuumadda in badan lagu eedeynayay in ay markaasi wax badan iska dhayarsatay oo yacni dee aanay tallaabo degdega qaadin siday dadku doonayaan. Dadku aad bay u kacsan yihiin oo reer Somaliland waxay doonayaan dardar xoog leh iyo in madaxweynuhu dee iyo xukuumaddu tallaabo adag ay qaado degdega. Laakiin waxaa la yidhi hawsha moogtahay taladan la ruugin bay waa lagu rafaadaa. Marka talada waa la ruugaya, kolba dhinac waa laga eegaya, intii la ruugayna waa la ruugay. Iminkana waa waqtigii ay bilaabayeen howlgalladu ayay markaasi sheegayaan dadka u dhuun daloola ee markaa xeeldheerayaasha geeska siyaasadda Geeska Afrika, dadka rogroga. Waxaana sheegeen hadda in markaasi ay bilaabmayso in howlgal ballaaran oo moogtay gobolka bariga Sool lagu xoreynayo. Sida oo kale Sanaag imika dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, barnaamijka dambaan ku faahfaahin doonaayo, iyadana laga hortegi doono. Marka dhinacan Awdalla xogtanan helayna laleeyahay 1200 baa lasoo gudbiyey. Kolley way ku daba jirtaa xukuumadda, imika hawsheeda ayay bilaabmaysaa. Maanta ayaana la amray markaasi dhammaan talisyada kala duwan ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in heega sare la geliyo oo laga hortago wax kasta oo markaa cadowga Somaliland ay isku dayaan inay ku dibindaabiyeeyaan ammaanka qarannimada Somaliland.